Soo dhawaada jaalayaal, maanta waxaa inoo wadaa taxnihiinii Love Has Fireworks qaybtiisa afaraad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Taxnihiin qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd Lee oo ku qasbanaa in aabihiis oo la soconteeyo. Kadibna aabahan wuxuu sheegayaa in wiilkiisa uu iska imaado shirkadiisa, wuxuuna uga digayaa ninkaas Liyaw ah inuu khiyaanayo isaga. Adigoo wax walba u samaynaysid ayuu gadaashaada wax ka wadaa ayaa leeyahay. Balse wiilkan wuxuu dhahayaa, aab, adi maxaa kaa daba dhigay? Shirkad weyn ayaa haysataa, isku filnaaw. Anaa waxay ii deg laayihiin, maxaa iga rabtaa oo maalin walba ii wacaysaa? Mashquul aan ahay soo moogid. Duqana markaas ayuu dhahayaa, waxaan kusoo xasuustay digitaankaadii, goormaa guursanaysa adiga? Sidoo kalena inuu go'aan saxan qaatay ayaa loo sheegayaa, maadaama uu ka tagay gabadhii ahayd Lili, halkaas ayuuna iskaga soo tagi rabay. Balse Master Yang ayuu kasoo qaadanaya gaari. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa aabaadheeda Master Liao oo halkan ka socota, asigii gabadhiisa oo halkan ku wada suganna. Ruuha ayaa imaanayo, hadiyad ay usoo diyaarisay gabadhan ayuunu u dhiibayaa. Iyadana waxay dhahaysaaba, Talyaaniga ayuu kaaga keenay. Markii uu furan odayga wuxuu arkayaa galoofiska uu jeclaa ee golfiga lagu ciyaaro, balse midkan wuxuu iska soo jarayaa Ruuhay ah oo hal xaba keliya ma iisoo dhiibeen. Isla markiina iyada ayaa difaacaysay, balse odayga waa uu fahmay in ninkan uusan soo diyaarinin hadiyadan, gabadhiisana isaga ku waalan tahay. Isla markaasna Mr. Liao ayaa loogu wacayaa keeg iyo waxyaabahaas inay la diyaariso dadka, waayna kasoo tagtay labadooda. Markaan ayuuna qabanayaa odayga wiilkan Ruuhay ah, wuxuuna ku dhahayaa, waan ogahay hadiyadda gabadheeda ayaa soo diyaarisay, iyada ayaa taqaana waxaan jeclahay. Adigana waxaa ogaataa wax walba ee jeceshahay gabadheyda inaan hesho aan jeclahay. Haddii aad isku daydid inaad khiyaantid ama aad iga ciyaartid, iska jir, adduunyada meel ay iga gelaysid ma lahan. Dhulka dhan ayaa ciriiri ku noqday ninkan Ruuhay ah, wuxuu iskaga ciyaaray uu bartay oo galofiskiisa xataa waa la soo celiyey. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ninkii ahaa Mr. Lee oo imaaday guriga. Jianfeyni gacanta ayaba caadi kusoo qabsatay ninkan oo waxay rabtay inay tusto waxa ay diyaarisay, oo halkan ay maraq u ridaysaaba isaga. Waxaan dhehaysaa intuusan kaa qabobin cab. Aad ayuuna u yaaban yahay daryeelkan gooniga ah ee siinaysa maanta. Subaxine qoraac kala kacsan ayaba diyaarinaysaa iyada, iyadoo maqan ayuuna soo kacayaa. Qoraaxdii ayuuna iska soo gurtay. Kadibna wuxuu imaanayaa laptopkeeda oo furnaa, projectan ay sii diyaarinaysay. Isla markiina wuxuu ka caawinayaa projectigii ay waday. Markii ay soo laabatayna waxay arkaysaa in kombiyuutarkeedii uu note ugu dhejiyey oo wuxuu ku leeyahay, qoraacdaada fili kuma cunin. Qaabku wax ugu diyaariyey markay aragtana waa ay la yaabaysaa iyada. Waxay leedahay, ninkan professional waaye, si kastoo isku adkeeyaba waa uu ku caawinayaa mar walba. Habeenkiina message ay usoo diraysaa, isagana sidoo kale wuxuu leeyahay mahadcelin oo keliya, oo wuxuu dalbanayaa inay ukun shax ugu kariso. Subaxiin waxaan arkaynaa iyadoo sidaas u samaynaysa. Maxay tahay sababta ay sidaan dhan isaga ugu jilcan tahay? Iyadoo ku faraxsan ayaan isku sawiraysay ukuntii u karisay. Markay baxday ayuuna soo baxayaa. Ukuntii markii uu arkana aad ayuu uga helay, waa uuna isku sawirayaa isagana. Shaqadiisa ayuuna usoo orday. Inta shaqada la joogayna qoftii daaragtarada ahayd ayuu aad ugu shakinayaa maadaama aysan ba hadlaynin. Kadibna xafiiskiisa ayuu si goonaha ugu balaminayaa. Markii ay wada fadhiistaanne wuxuu dhahayaa, maxay tahay sababta u aamusan tahay? Ma hadashid? Wax may qarinaysaa? Iyadana waxay dhahaysaa, adiga ayaa wax qarinaysid, sooma aadin meel hebel. Aad ayuuna iskugu naxayaa isaga. Wuxuuna dhahayaa, waxaas wax caadi ay ahaayeen, balse wuxuu dareemay inay fahansan tahay iyada. Markaas ayuu ku dhahayaa, soo adiga ma helin dhaatada halkaas u tagay? Markaas ay Fangiyu dhahaysaa, gabadhaas aad ayaan u yaabanaa, balse layaab ma lahan inaan hadda ogahay qofka dhabarka kariixaya iyada. Markaas ay ku dhahayaa, maya maya, aniga ma caawinaynin iyada oo halkaas waan ku kulannay oo keliya. Balse qoftaan waxayba og tahay in labadaas aqoon badan ay ka dhexayso, sawir waali ahna waa ay ka aragtay. Wuxuuna isku dayayaa inuu ka dhaadhiciyo inay qoftaas qof fiican ay tahay maadaama ay iyada soo tababartay. Iyadana waxayba ku dhahaysaa Fangiyu, haddii ayba sidaas oo dhan u fiican tahay ma adiga qaadatid? Waan qaadaraba ayuu leeyahay, balse wax interest ah manoo haysa anaga. Inay diidda ayana la yaabtay, balse waa isad keenaysaa. Waxay leedahay, oo kafeegan maxaa u casuumtay keliya in Jianfei oo keliya ay faanisid? Liina maya ayuu leeyahay, adiga ayaan ugu soo hadal qaaday gabadhaas. Wuxuuna bilaabaya inuu ka hadlo akoonada ay baaritaan ku samaynayeen ee qolada wada shaqaynayaan ee Master Liao. Arrintaas sharci darra inay nagu noqoto ayaan ka baqaya ayuu leeyahay. Si wada jir ah inaa ugu wada fadhiisano waaya ayuu leeyahay. Miiska aniga soo saaraya ee leedahay warkaas, sababtoo ah gabadhaas ay u daran tahay, mana difaaci kariya hadhow haddii aan dhaho sidaas ay wax u jiraan oo gabadhaas ay soo saartay soo ma ahan. Master Liao wuxuu rabo ayuu samayn karaa, soo ma ogid awoodiisa? Isagana waa uu u baqayaa qoftii ahayd Jianfei oo wuxuu leeyahay, aniga ayaa miiska soo saarayo, balse shirkadiina ha iska dhigto midaan waxba kala soconin arrintan. Ciyaar ayuu la dheelayaa, balse iyaduba ay fahantay oo waxay dhahaysaa, midaasna makuu awoodi. Markaas ayuu Lii dhahayaa, arrintan waa gool aa wada leenahay, aniga ayaaba nafsadeed ku qamaarowey, ma iska aqbashid ayuu leeyahay. Meeshii rabtay ayuu la soo gaaray. Markaas ayay aqbalaysaa oo ay ku hubsatay inuusan ka laaban doonin. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jianfei oo saaxiibadeedii Dongyu usoo sheegtay war farxad leh, maadaama ay shirkadda ogolaatay inay soo laabatay iyada. Waa inay aamini la'dahay. Waxay leedahay, maamuladda oo keliya ayaan ka aaminaya warkaas. Isla markiina waxay u imaatay maamuladii, waxaana loo sheegayaa in shaqada ay soo qabatay aysan ahayn mid caadi ah. Welcome back ayaa la leeyahay. Aad ayaan ugu farxaysaa Jianfei, waxayna ballanqaadaysaa sidii hore si ka daran inay u shaqayn doonto. Kadibna Fangiyu waxay u sheegaysaa inay heshiis la galeen shirkadda Master Lee iyo cid walbana ay qaadan doonto mas-uuliyaddeeda gaarka ah. Dadka banaanka waxba u sheegin ayay leedahay oo Master Lee ay kala jeedaa. Waxayna soo aqbashay gabadhan, waxayna usoo laabatay asxaabteeda ay muddo ka maqneed. Aad ayayna usoo dhaweeyeen, balse goobtaas waxaa imaanayso gabadhii ay isku kacsanaayeen iyada. Feelashan ayaan kusoo tuuraysaa, waxayna ku eedeynaysaa.
In booskeeda ay kala baxday. Hadal xun ayaa u sheegtay daaregtaradda oo aniga igu saabsan, sidaas awgeed ayay igu bedeshay aniga. Iska fiiriya ay leedahay, gabadhan waa qayaanoley. Halkaas ayna kasii tagtay, balse Jenfiya asxaabteeda wax ma kasoo qaadayaan qoftaas qaraarsan. Habeenkii markii uu soo laabtay wiilkii ahaa Master Lee, wuxuu arkayaa in moodkeeda uu saxnayn qoftii Janfi ahayd. Wuxuuna hoos iska leeyahay, daaregtaradda maa kusoo adkeysay meel ay nadiifinaysa ayuuna soo istaagayaa. Meesha nadiif waaye, maxaa kartaa ayuuna leeyahay, balse waa uu kusoo bursatay. Kadib waxay u sheegaysaa iyada in shirkad lagu soo celiyey oo ma uu faraxsanid ayuu leeyahay. Maxaa dhacay? Isaga ayayna weydiinaysaa sababta uu qaadanayo mas-uuliyadda dhan. Soo ma dareemaysid ay leedahay inaa weerar ku tahay Master Liao? Waxaas waxweyn ma ahan ayuu leeyahay, waan xali karaa aniga. Iyada ayuun dhahaa, ma ahan inaa adiga waxaas ka walwashid, caadi iska dhig, taas ma ka walwalsanay ay leedahay. Ee su-aal kale ayaan ku weydii rabay. Waa uuna faraxsan yahay oo wuxuu leeyahay, su-aasha weydii, anigana cunto ayaa ii karinaysaa. Waxayna tusaysaa statuskiis wax uu soo dhigtay, taasoo ah ukuntii u samaysay, oo wuxuu kusoo qoray ardaydeeda dhibka badan ayay samaysay. Markay dagaalku bilaabi rabtayna waa uu ka baxsaday isagoo dhahaya dhabarka ayaa laga hayaa. Qolkiis markuu soo laabtayna wuxuu isleeyahay, qoftaas haddii had kadib cunto ku karinaynin, labadan beri bilaash ayaa isku bartay cuntadeeda. Balse subaxdii xigtayba cuntadaba ayba karinaysaa qoftii ahayd Jiangfi. Isagana halkan ayuu usoo taagan yahay. Maasoo soctada ee leedahay hadday baahi ku hayso, oo waa uu baqayaa. Markuu cuntada dhadhamiyana wuxuu dhahayaa, walle caadi ma tihid, kuuga adduunka ugu fiican ayaa tahay. Waa uu ka baalayaa iyada. Kadibna albaabka ayaa loo soo garaacay ayaga. Haddii ay furtayba waa farsama yaqaaniin, alaab culus ayna wadaan. Markaas ayay dhahaysaa, maxaa dalbatay haddana? Oo ninkan sariirta iska bedeli rabaa, inaan isku raacno soomaheen ayna leedahay. Balse wuxuu u sheegayaa in ay mar hore ku raacdayba iyada. Xoogoo cabitaan ayaa cabtay ayuu leeyahay, laakiin inay ilowda ayaa laga yaabaa. Dhedhen kugu aaminaya ay leedahay, ii sheeg waxa aan ku dhahay. Markaas ayuu dhahayaa, sariirtan carruurta soo uma talagelinin adiga markaa guursatid. Hadda maadaama lagu guursa waayey, sidaas darteed ayaa sariirtan argeeda u nacday. Okay ayay leedahay. Aad aynu ugu faraxsan yahay sariirtan uu helay hadda, isagoo ku raaxaysanaya ayayna u imaanaysaa. Waa uuna isku naxay. Waxayna dhahaysaa, ma u malaynaya in aniga ku ogolaaday, sababtoo ah mar walbo waxaan ka xisaabtamaa aniga dhanka lacagta. Sariiraha iyo waxaas markaa bedelo lacag intaas ay ii goonaysaa ayaan ku dhihi lahaa ayaan leedahay, balse hadda waan ku jeedaa sidaan la rabtay. Waa lagu fahmay Master Lee sheekada beenta uu soo dhistay. Dhanka kale waxaan arkaynaa wiilkii Jun ahaa oo la kulmayo gabadhii ahayd Dongyu. Adaa maanta dhan ku sugaa ayuuna leeyahay, maxay rabtaa? Markay dhahdana wuxuu sheegayaa in maalin hore ay ka ilowday in WeChatka ay kala qortaan. Kulankii afartiina ayaana rabay ayuu leeyahay. Ee ka waran kulankaas haddii aan ka dhigano habeen dambe? Habeen dambe waa mashquulsanahay ay leedahay, shaqa ayaan ku jiraa. Kadib wuxuu dhahayaa, run ahaantii Jianfi waan ka cabsiiyey, keligeedana inaan raalgeliyo ma rabin, oo adigana waa la socotay. Waxaana rabaa inaan kelikeli u kulmin oo anaga dhan aan wada kulanno. Isla markiina waxay u fahantay ninkan inuu Jianfi isgaadgaad ku hayo. Hakawalwalin ayay leedahay, biri duhurkii baanaa kuu balaminayo. Sidaas dhan maahan ayuuna leeyahay aa u fahantay, balse WeChatka ay soo kala qoranayaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jijin iyo Luse oo fasax soo wada aaday ay la hadlayaan gabadhii ahayd Jianfi. Callka intay ku wada sheekaysanayeenne maanta o dhan wuxuu ugu baaqayaa inay u sheegto in Ruuhay uu ka shaqaynayo qolada ay projectiga u samaynayaan, balse way ku dhiiran waanaysaa inay u sheegto iyada. Jianfina cunto ayay si farxad leh iskaga karsanaysay oo waxay u dabaaldegaysay kulaabashadeeda shaqada. Saaxiibadeeda Dongiyu ayaana kala soo qayb gashay, cuntadeeda ayayna ammaanaysaa. Markaas ay kusoo hadal qaaday Ruuhay, waaba kala tagnay ay igu soo hadal qaadin ayay leedahay. Gabadhaana waxay dhahaysaa, sax waaye, weligiinba iskuma qalmin. Adiga haddii aad nin yeelanaysid keliya waxaa ku qalmo mid ku fahmaya inuu ku ixtiraamaya, sidoo kalena aad u jeclaanaya cuntadaada. Isla markiina waxa uu kusoo dhacday Master Lee siduu cuntadeeda u jecel yahay oo xitaa statusyada uu soo saaranaya isagoo ku faanayo. Kadibna cuntada ayay kis ugu reebaysaaba isaga. Halkaan ayna soo fadhiisatay oo message ay u diraysaa iyadoo ku leh, maanta cunto badan ayaan karsanay, adiga ayaa kis kuu reebay, haddii aadan soo cashiinin ii sheeg. Liin wuxuu dhahayaa, anaa kaa caawinayo, iska dhaaf, waxaasoo dhan aniga ayaa iska leh. Messajadiisa ayna aad ugu qoslaysaa iyada, taas oo xitaa ka yaabanaysa Dongiyu, ma qof cusub ayaa sidan kaaga qoslinaya? Mar hore ay u dambaysay adoo saan faraxsane. Iyadana inay waxyaabahaas dhan haysanin ay u sheegaysaa gabadhan, balse markay yeelayso waa ay ku bushgaraynaysaa inay date samayso, sababtoo ah waxay u malaysaa in June uu isgaadgaad ku hayo gabadhan Jianfi ah. Balse iyada waxay dhahaysaa, inta anigii walwalaysid ma adiga la iska fikirtid qof yahay. Dongiyuna waxay u sheegaysaa inuu jiro qof Jianfi raba inuu casho u wato, taasoo aad ugu yaabisa gabadhan. Markaas ayay Dongiyu dhahaysaa, wiilkaas wuu shidan yahay, qof walba ayaa rabto, isagana adiga ayuuba ku rabaa, inaa ismacnaysid ma ahan. Cunto free ana wuu noo hayaa, cuntadaas free bis ayaan u aqbalaya ayaa leedahay. Ee saddexdeena bis miyaan ahay? Maya ayaa leedahay, waxaa la socda midkaas guriga tihiin. Aad ayana u yaabtay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa wiilkii Jun ahaa iyo Mr. Leo halkan ku wada sugan, waayna soo wada cuntay rabeen. Balse maadaama ay Jiangfi la soo hadashay, waa uuba ku booday wiilkan, wuxuuna dhahayaa isaga, qoftaas is guriga tihiin maxaa idinka dhexeeya? Waa la yaabee, saaxiibkaaga xataa iyada ayaa ka raacaysaa. Warniha igu soo balbalaaran ayuu leeyahay, maxaa waa casharadan ay dhigoosid? Markaas ayuu Jun dhahayaa, qoftaas waa jeceshahay soo maahan? Sababtoo ah caadi ma tihid markii aa iyada la kulantay kadib, xitaa ma is ogid inaa iyada jeceshahay. Naga daahay, waa igu soo balbalaaratay ayuu leeyahay Lee. Adiga ayaa taada u yaabanaya oo single baaluqay ah, weliis xitaa gabarhaay aanan dhihin, miyaa anigii sharaxaysid waxyaabaha samaynayo? Canaantaada intee u socotaa ayuu leeyahay, adaaba taada u yaabane, iscanaana adiga. Halkaas ayuu nagu soo baxsanayaa. Guriga soo jooga ayaan arkaynaa oo mar hore ayuu imaaday ninkan. Doongiyo uu soo bixaysa ayaan arkayso, waayaan isku dhexdayba. Goorma imaatay ayana leedahay, ama maanta dhan dhegaysanaysay le. Dhegta ayayna soo taagatay qoftii ahayd Jianfi oo waxay is leedahay qofka dheedka kugu wada rabo isaga le waaye. Doongiyo markii ay baxday gudaha ayuu ugu soo galay iyada, wuxuuna ku arkay in dhar ay diyaarsanaysayba qoftan. Berimiya u socota ayuu leeyahay casho, oo isla markii wuxuu isku dayayaa inuu wax sheegsheegay dharkan si ay iskaga joogta iyada, balse waan fahansanyahay ayay leedahay, adiga le waaye qofkaas ee socbaxa iga bax qolka. Aad ayuuna u yaabay isaga, waxaan weydiinayaa waxa ay ka wado. Adiga soomahan ay leedahay qofka cashada ii wadi rabay. Aad ayuuna u yaabayaa isaga, maya ayuuna leeyahay. Waayna soo wada fadhiisteen oo waxaa la sugayaa fariinta ay soo dirayso qoftii ahayd Donkiyu.
Waxayna sheegaysaa qofka balamiyey inuu yahay John. Aad ayaan u qoslaysaa qoftan oo isfahantara ayaa dhacday ay leedahay, balse Master Lee wuxuu bilaabayaa inuu suuroodo iyada oo wuxuu leeyahay: "Weligii samal igu qaldamin, maxaad igu xalinaysaa hadda?" Cashadii ay u reebtay oo ay nooc ah ayaan usoo bixinaysaa iyada, si fiican inay usoo adeegto ayaan leedahay. "Mudane, ii cun, inaab dareen ku haya ayaan welinis miya?" ayuuna leeyahay. Ama laga yaabaa ina adiga ii qabtid. Markaas ay bilaabaysaa iyada inay qayliso. "Wax dareen ah kuma haya," ayaan leedahay, oo way u dhaaranaysaa xitaa. Bes ayuuna leeyahay Lee, heerkaas gaarsiinin. Wuxuuna u sheegayaa in John xitaa uusan iyada rabin, balse uu ka wado keliya si xushmad leh inuu raalgeliyo ninkaas. Game oo keliya u daran ayuu leeyahay. Kadibna jawiga caadi ayuu noqonayaa oo cabitaan ay isla cabayaan ayaga. Aad ayna iskugu faraxsan yihiin oo games badan ay wada ciyaarayaan. Cabitaanka maadaama iska badisayna halkaas ay u seexanaysaa qoftaan. Sida caadadaheed ayuuna usoo qaadayaa, wuxuuna keenay sariirteeda, balse aad ay iskugu soo dhowaanayaan. Liifin halkaas ayuu iskaga soo baxsanayaa isagoo neeftuuraya. Sariirtiis markuu kusoo laabtayna saaxiibkiis ayuu wacayaa habeen saq dhexe. Markaas ayuu u sheegayaa in uu saxan yahay, sababtoo ah isaga wuxuu ku dhacayaa ama uu sii jeclaanayaaba qofta uu guriga ka degan yahay. Maalinkii xigtayna waa ay wada kulmeen dhammaantooda. John wuxuu raalgelinayaa qoftii ahayd Jianfei. Qoftaa mar hore ayaa raalgeliyay uu leeyahay. Wax yar kadibna wuxuuba arkayaa Dongyu oo dheelaysa gamekii. Isla markiina waa uu fiirinaya isaga, wuxuuna halkaas ka arkayaa inay tahay live streamerka uu jecel yahay isaga. Isla markiina aad ay u kala babatay isaga. Waa wuxuu rabay qoftan inuu ku dhego oo waa qof mar walba gacmaha ka hadla. Isla markiina gabdhihii inay isdifaacaan ay bilaabayaan. Lee ayaan celinaya isaga oo ku dhahayo: "Diyaar maa kugu yaraatay adiga?" Balse ninkan waa la kari laayahay. Qoftaan idolkayga waa ayuu leeyahay, iyadana streamkaygu daawadaa ayay leedahay, waxaas waxbay ma ahan. Kadibna waa ay soo boojinaysaa oo halkaas ay kasoo tagtay. Saaxiibadeeda ayaan usoo diraysaa fariin ah inay toos u baxday iyada aysan soo laaban doonin. Markii uu ogaadayna John labadan ayuu leeyahay: "Idinka sii wada qaata cashada." Halkaas ayuun kasoo fakaday. Wuxuuna ka daba imaanayaa qoftii ahayd Dongyu. Dadka hortooda ayuuna leen dheer uu akhrisanayaa isaga. Keliya iyo ogolaa ayuu leeyahay inaad chance labaad siisid, gaarigayga ayaanu kugu qaadayaa. Iyadana dadka oo dhan soo fiifiirina marka aragto ay isceebsatay, waana iska soo raacaysaa. Dhanka kale qoftii ahayd Janfei ninkan ay u sheegaysaa in hadda kadib ay guriga wada degnaan karin. Hal projectna waa ka wada shaqeynaa, hal gurina waa wada degnaanayna, macquul maahan ayay leedahay. Liina wuxuu iska soo jarayaa: "Waan fahmay oo waxaa rabtaa inay burisid, soo maahan, markii aad dantaada gaartay oo aan shirkadaada dib kugu soo celiyey?" Isla markaasna waxay dareemaysaa inay gardaran tahay iyada. Waxayna dhehaysaa: "Soo adigana ma dhehaynin markay xoogoo lacag iskugu kay toosto waan ka tegayaa goobta?" "Sax waa," ayuu leeyahay, "ilaa hadda waa ku taaganahay oo xitaa fiiri balansigayga basbas," ayaana leedahay iyada. Tan micnaheeda maahan ayay leedahay inaa adiga lacag fiican sameynin, balse sida wax loo keedsado ma taqaanid, aniga ayaan ku baraya ayay leedahay. Diyaar ayaan u ahay ayuu leeyahay ee hadda ibar. Isla markan Jianfei waxay dalbanaysaa in take away looga soo dhigo cuntada dhan ee dalbadeen. Maalmo dhan wax muu karinaya ayay leedahay, cunto free aan helay. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa labadii shirkadood oo la kulmaya qoladii hoteelka ee loo qabanayay mashruuca. Meeting weyn oo lagu wada qadaynaya aan lagu qabto goobta, balse waxaa la sheegayaa in uusan imaan karin ninkii ahaa Master Liao, bedelkiisana gabadhiisa ayaa sii wadi doonta ee leeyahay shirkan. Halkaasna waxaa soo gaaray Mrs Liao iyo ninkii ahaa Ruhai. Jianfei exkeeda ayay aragtay iyo sidoo kale gabadhii ka qaadatay. Aad ayayna uga xun tahay wax walba oo halkan ka socda. Exkaanna iyadoo lasoo fiirinaya maanta dhan. Dhammaan dadkii xaflad kasoo qayb galayna waxay isku dayayaan in mid walba midka kale uu soo xirgeliyo, sababtoo ah wada shaqayn ayaa la rabaa in la iska samaysto. Iyadana waxaa loo sheegayaa inay cabitaan ku casuunto ninkaas Ruhai ah, yacni ay isla cabaan. Liini message ay usoo dirayaa: "Iska dhaaf," ayuu leeyahay, "haddii aadan rabin inaa isku qasbin, waaba ogeed sooma ahan," ayana leedahay iyada. Kadibna waa ay u imaatay exkeedii, waxayna u rajaynaysaa mustaqbal wanaagsan iyo sidoo kale horumar wacan, taas oo ka yaabinaysa xitaa Miss Liao. Sidoo kale Miss Liao ayaan usoo bandhigaysaa inay iyadana la cabto. Daaragtaradii Fangyo aheedna waa ay soo qabanaysaa gabadhan oo waxay rabtaa inay joojiso cabitaankan badan isku wado. Markii lasoo wada fadhiistay uuna u bilowday shirkooda, Mrs Liao waxay weydiinaysaa Lee waxa uu kasoo helay goobta uu booqanayay, isagoo sharxi rabanaya qoftii ahayd Jianfei ee soo boodaysaba. Wax walba ayaan ka hadlaysaa iyo shirkadooda waxyaabaha ay samaynayso. Daaragtaradiina aad ay ugu xuntahay arrintan. Macabsanta ayana leedahay, "Jooji warka," balse ma yeelays gabadhan oo waxay leedahay: "Musuq maasuqa joojiya, si nadiif aan wada shaqaysano." Dadkii oo dhanna waa ay wada yaaban yihiin, arrintii dhan ayay fashilaysaaba iyada. Liin wuxuu rabay inuu wax walba si sidaan oo kale u sheego. Markaas ayuu soo dhex galayaa oo wuxuu leeyahay: "Wax walba waa la xalin karaa, akoonadaasna dib haween ayaa lagu samayn karaa, wax walba saas ay u fudud yihiin ee cuntadiina cuna, wax weyn ma ahan." Markaas ay daaragtarada xitaa dhehaysaa: "Aniga ayaa ku daray gabadhan si ay gacanyaro ugu noqoto, marnaba is dhehaynin inay ayagana si fudud iga qaadan doonaan arrintaas." Isla markaasna Lii wuxuu bilaabayaa inuu si fiican usii difaaco qoftii ahayd Jianfei, shaqadeeda ayuuna ammaanay. Halkaana keliya inaa kuwada cunteynaya umaan ayuu leeyahay. Markaa shireyno ayaan wax walba ka wada hadlaynaa. Shirkan waxaan arkaynaa in uu si fiican wax u soo jeedinayo isaga, arrintina uu dejinayo, balse ninkii Ruhai ahaa extiisii ayuu fiirinaya maanta dhan, taasoo ka xanaajinayso Miss Liao. Halkaas ayna iskaga soo baxday. Isagana waa uu kasoo daba ordayaa oo wuxuu u imaaday xafiiskeeda. Waxaan dhehaysaa: "Kaale, iisoo dhawow." Aad ayuuna u yaaban yahay isaga. Miss Liao maxaa qaldan iyo waxyaabaas aynu leeyahayba. Miss Liao igu wicin ayay dhehaysaa markii aan meel wada joogno labadeena oo keliya, dhaqsi iyo masaaje ayayna iska soo jaraysaaba. Dhanka kale ninkii ahaa Lii wuxuu ku fikirayaa in qoftan Jianfei ah uu badbaadiyo, wax walba uu samayn karana uu u sameeyay iyada, maadaama ay ka xanaajisay daaragtaradii. Jianfeina halkan ay wejiga ku dhaqanaysay iyadoo soo xasuusanaysa markii uu exkeeda halkaas la soo gelayay qoftii ahayd Miss Liao, isla markaasna iyada ayaaba is eedeynaysay. Markay halkaas kasoo baxdayna waxayba la kulmaysaa exkeedii iyo Miss Liao oonanba kala haraynin. Miss Liaona waxay bilowday inay ku dhaga hadasho gabadhan. Sidoo kalena waxay leedahay: "Aan aragno sida iga yaabisid." Balse waxay dhehaysaa Jianfei: "Adinka macmiil oo keliya ayaa tihiin, anagana shaqadeen dhan waa inaan macmiilkaas qancino, wax intaas ka badanna maba tihid." Exkeeda ayaan isku dayay inuu soo hadlo, isagana waa ay ka ballaaranaysaa oo waxay leedahay: "Chance-ka hal mar ayuu kusoo maraa, balse weligaada shalaatiin Inaadan ku jirin ayaa fiican oo aad ka fikirtid jaaniskaada. Halkaas ayayna ugu soo tagtay labadooda. Taxnihin qaybtiisan halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta inta uu kulmi doonaan waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.